Walaalkayga qaaliyahow, walaashayda qaaliyahow, 10kan sifooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecle, 10kan sifood ka dheeraaw. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana jeclaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryan inuu naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Mawduucan maanta ka hadli doono biidni illaahi tacaala waxaa waaye dad ayaa jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jeclayn. Muxaadaradii hore waxaan kaga soo hadalnay dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Maantana biidni illaahi tacaala waxaan ka hadli doonaa 10ka qof uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclayn. Waxaa ugu horeeya kow, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo kuwa xadgudba. Oo xadgudub maxaa waaye? Kuwa dadka ku xadgudba. Kow, dadku ku xadgudbaya, naftooda ku xadgudbaya, daduu xaqdaro ku dilaya, maalkooda ku xadgudbaya, guri islaameed oo been ku sheeganaya ama lacag islaameed oo been sheeg ku xadgudbaya. Saddexna wuxuu ku xadgudbaya dadku af ahaan ugu xadgudbaya, xadkiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talgayuu dhaafaya, dadka ayuu ku xadgudbaya. Marka kaa xadgudbaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo waay. Sidoo kale labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo, wallahu laa yuxibu aldaalimiin, kuwa dulmiyo ama dadka dulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Marka dulmiskana culimmadeena waxay u qaadeen saddex, dulmiga saddex ay u qaadeen. Kow, waxaa jiro dulmu bijaanib illaahi, dulmi Ilaahay dhinaciisa ah. Markuu Luqmaan la dardaarmayo wiilkiis wuxuu ku dhahay ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga koowaad waxaa waa dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofaan Ilaahay subxaanahu wa taala in loo sharig yeelo, qofaan Allah in la caabudo, kaa dulmiga waa dulmiga ugu weyna kaa waay. Laba, waxaa ku xigo dulmiga dadka loo geysanayo. Qof waxaa jiro dad islaameed ayuu dulminaya, dad islaameed ayuu dhacaya, dad islaameed ayuu dilaya, dadka ayuu dulminaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay? Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu dhahay addoommadeediiyow, waxaan xaaraan ka yeelay inaan dad dulmiyuu dhahaya, dhexdiina waxaan ka dhigay dulmiga xaaraan ha isdulminina. Ilaahay dulmiga dhexdiina wuu diiday. Dulmiga saddexaadna waxaa waaye qofka inuu nafsadiisa u dulmiyo. Suu nafsadiisa u dulminayaa? Koo, wuxuu samaynayaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu gaabinayaa, ama cibaadada Ilaahay ma la imaanayo. Labana wuxuu samaynayaa nafsadiisa wuxuu dhexgelinayaa shahwooyin iyo hawadiisa ayuu dabakacayaa. Saddex, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo man kana mukhtaalan faquura. Ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan faquura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo midka iskibrinaayo oo faan badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Oo kibirkana Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay jannada ma galaayo qofkii mithqaala darra, wax ugu yar qalbigiis, wax ugu yar shay la arka ugu yar qalbigiis qofkii kibir ku jiro janna ma galaayo. Kan uu kibir badan yahay, qabiil hebelaan ka dhashay, meel hebelaan joogaa, baasboor hebelaan haystaa, wax hebel ku faanaya, wuuna faan badan yahay, kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Laanna Ilaahay muxuu dhahay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxa ugu fiican kan Ilaahay ka cabsada, laakiin kan wuxuu ku faanaya adduunya, ku faanaya adduunya laga tagaayo, kan maba uga waa. Afar, kan afraadna waxaa waaye wallahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jeclo kan wax fasaadinayo, dhulkuu fasaadinaya, dadkuu fasahaadinaya, been ayuu wadaa, xumaanuu faafinayaa, dadka ayuu xan ku wadaa, baraha bulshadana wuxuu ku faafinayaa fasaad iyo wax fasaadkaas ayuu wadaa. Shaqadiisa in wax la fasaadiyo shayddaana ku shaqaysanaya kan, marka dadka uu fasaadinaya. Waxyaalaha qaar u dhahayo maxaa ka mid ah? Hees la-aan ma la joogi kara iyo musalsal Ramadaan musalsal la-aan macquul mahan iyo ereyo dadka ayuu caqliga ka fasaadinayaa. Fasaadkiisa ayaa kan badan, waa ka afaraad. Kan shanaadna waxaa waaye fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacala gaalada ma jeclo. Marka kan gaalka aleeta waxaa waaye kow, ictiqaad ahaan wuxuu rumaysan yahay gaaluu ka yahay, qool ahaan waa hadal, ficil ahaanna hadal. Qofkii ficil la imaado gaal, ama hadal gaal la imaado, ama rumaysan wax gaal u rumaysano iimaan kusoo horjeedaa, kanna gaal waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo, waa kan shanaad. Kan lixaadna waxaa waaye ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo kan khiyaanada badan oo haddana kufris badan, oo maxaa waaye nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala ku kufrinaya, haddana wuu khiyaano badan yahay. Aayadaha munaafiqa ayuu leeyahy, kan wuxuu khiyaanaya wax kasta wuu khiyaanayaa, Haddana nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku kufrinay, kanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusa jeclo waay. Toddoba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecl. Ilahay muxuusan jecleen? Ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Kan khiyaanadiisa ayaa badan, haddana waa dembiile waay, dembigiisa ayaa badan, dadka ayuu dembi la dhex socdaa, waa dembiile, dembigiisa ayaa badan, khiyaananuu ku darsaday. Aayadaha munaafiquu leeyahay iyo dembi in la faafiyo, dembigiisa ayaa ka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana ma jeclo waay. Sideed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo in qowlka ama lala jahro oo hadalka xun in lala jahro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo in qofkii la jahro hadal xumaan uu la jahro, qofka ma fiicno, oo ama qofka hadal uu xaddhaaf uu sameeyo ma jeclo. Ilaa man dulim. Ilahay muxuu dhahay? Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Qofka la dulmi inuu xaqiisa dhacsado, hebel waxaan igu sameysaan u dhaho uu sheegto, waa bannaan tahay, laakiin qof waxba aan kaa helayn in dadkii been lala daba kaco ama hadal oo fisqonimo ama hadal xun qofka uu la jahro uu hadalkaa banaanka soo dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla waay. Sagaal, kan sagaalaadna waxaa waaye inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo kuwa xadgudbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo oo kuwa israaf sameyna. Wax kasta xad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay. Kan lacagtiisa ku dhedheelaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo, iyo kan waqtigiisa ku dheelaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo, iyo kan raashiinka wuxuu asi awoodin wax ka badan inuu soo aruursado, kadibna wax yar ka cuninta kadib qashinka ku ridaayo, Ilaahay subxaana wa tacala kuwaas xadgudbo, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii ku dhedheela, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaan Ilaahay ma jeclo waay. Kan tobanaad, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla kuwa farxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo kuwa farxa. Aayaddan waxaa loola jeedaa kuwa farxadda markay sameeyaan ama meel ay gaaraan, bedel maa nicmadaas Ilahay u celin lahaayeen ayaga isku celinaayo, dhahay waxaan anaga gaaray. Aayaddan waxay kusoo degtay Qaaruun ayay kusoo degtay, waa ninkii kibir badnaay. Fabaqaa calayhi wa aataynaahu min alkunuusi. Marka Ilaahay hanti badan uu Ilaahay uu siiyey, xadgudbay, ka ay kusoo degtay. Kan nicmada asigu isku celinaayo, qaala ina muxuu dhahay Qaaruun? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Hantidaan waxaana ujeedid xoogeen ku shaqaystay, cilmigeen ku gaaray, wixii waxaan ku gaaray kan dhahay kaa waay. Kan marka farxin kuwa Ilahay jecleen, laakiin farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala madiinaan farxno, Ilaahay subxaana wa tacaala ma diidayo. Markaan farxno waxaan dhahaynaa alxamdu lilah, waxaan Ilaahay anis wixii nicmona soo maray Ilahay u celinaynaa. Laakiin kan Ilahay ma celinayo, nafsadiisu celinayo, kibir meeshuu ka gaaray, kaana Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Marka 10kan sifood aan soo sheegnusan Ilaahay subxaana wa tacaala jecleen, inaan walaalayaal iska ilaalina loo baahan yahay, inaan ka dheeraana loo baahan yahay, mid kastaba aan ka dheeraana loo intaan awoodna aan ka dheeraana loo baahan yahay. Sifooyinkan Ilaahay ma jeclo aan ka fogaano, sifooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay kuwaasna aan ku sifoono. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.